Populationkaad aada og tihiin Koonfur Galbeed, maxkamada ka dhisan ee Baydhabo iyo populationkaas in nolosha garsoorayaashaas oo haddii maamulka Koonfur Galbeed loo daayay, yacni ma awoodaan in cadaalad iyo garsoor, adeeg garsoor fadhiyaan. Hadduu isku qabsado xildhibaanadii iyo guddoonkii baarlamaanka ka dhig sida hadda jirtaba, hay'ad saddexaad ayaa loo baahan yahay inay tafsiir ka bixiso waxa la isku haysto. Haddii taa la waayo, macnaheeda waxaa waaye hay'ooyinkii dowladda asaasiga ah inay isku dhacaan, isku dhacaasna burbur inuu keeno. Si taas looga gaashanto, yacni ti taas looga gudbo, maxkamadaha marka in mar kasta la isticmaalo. Maxkamada dastuuriga awooddeeda ahayd tafsiirka dastuurka iyo arrimaha xuquuqul insaanka in iyo khilaafaadka ee dastuuriga ee dowladda dhexdeeda inay go'aan ka gaarto. Maxkamadda dastuurka ma jirto, khilaafkii waa jira, ma laska dhaafa? Laskama dhaafi karo, maxkamadii saraa joogta. Laakiin hadda sidana noo sheegayay oo xildhibaanada ay sheeg, yacni garsoorayaasha iyo garsooraha iyo looyarada sheegayaan, yacni madax bannaanidii garsoorka iyo su'aal la gelin karay, yacni maadaama appointed yihiin, dadkii kalena waa ku doodi karaan arrintaas. Marka waa soo noqotay si looga baxo, xasilooni siyaasadiina loo helo, in horta la dedejiyo maxkamadda dastuurka in la helo. Dhinaca kale garsoorka, wasiirkana waana la jooga. Markii garsoor laga hadlayo, waxaad moodaysaan un gobolka Banaadir in laga hadlayo. Oo gobolka Banaadir waa meel yar oo aniga isla naqaano. Haddii aad ka baxdo Koonfur Galbeed, haddaad tagto, imse garsooraa jooga? Dhulkaas baaxadiis intay dhan tahay? Garsoorahaas ma haysta tashiilaad, ma haysta mishaar, ma qaban karaa populationkaad aada og tihiin Koonfur Galbeed, maxkamada ka dhisan ee Baydhabo iyo populationkaas in nolosha garsoorayaashaas oo haddii maamulka Koonfur Galbeed loo daayay, yacni ma awoodaan in cadaalad iyo garsoor, adeeg garsoor fadhiyaan. Waxaa la mid ah haddii Hirshabeelle iyo Galmudug inkas iyo waxaa waye Jubbaland, inkastoo aada moodeyso hoogaho inay ay ka ron tahay Puntland. Marka garsoorka marka aan ka hadlayno, maadaama garsoor isku dhaf hadda laga hadlayo, inaan ugu fikirno guud ahaan dalka. Haddii dowlad goboleeda ay awoodin in adeegaas iyo ay bixinin, yacni dowladda dhexa inay ka fadhiisanin, maadaama systemkii isku mid yahay oo garsoorkii cadaaladdii xaggaas haddii laga waayo, halkana khatar galay. Marka dhowr qodobaa la sheegay, hore loo sheegay. Haddaan dedejiyo, dastuurka in la dhammaystiro oo waa muhim dib u eegistiis. Marka la dhammaystirana in golaha adeega garsoorka la sameeyo si dhaqso ee wasiirka kolley inay u hirgashaan isku daya. Ani markaan joogay mana ii hirgasheen, laakiin waa la kala diray guddigaas. Nasiibkiisu qaba, waxaan rajaynayaa inay u shaqayso. Madda kale, budgetka hadda aan ka hadalnay garsoorka oo yacni soo jeediyey doctoorkana, in budget madax bannaan, garsoorka u madax bannaan la helo, ee garsooriyaasha ay ka welwelin jeebkooda iyo shaqadooda, yacni wixii loo keeno cid as kastoo laga keeno inay garsooraha uu ku dhiiran karo. Labadaasna ayadana muhim waay. Midda kale muhim ah, political commitmentigii hadda la sheegayay. Haddii political commitment jirin, waxaad moodaa labada gole, baarlamaanka iyo fulinta, hoogaha cabsi inay ku jirto. Haddii tan la sameeyo, in ayaga naftooda marka cabsidaas ina for the sake of ummadda dhan yacni in la sameeyo. Midda kale muhim ah oo doctoorkana sheegay waxaa wacyigelin bulsho in la helo waa.
In la fahamsiiyo garsoorka ummadda, in lagu tababaro, dhaqankana inuu isbedelo, maadaama hadda Soomaalideena waan ka duwanahay dhaqankii baadiyada iyo waxaanaan ku nooleen. Dadka waa goongoonay u degan yihiin, qabiil bay ku dhisan yihiin, dhexdooda inay isku xadgudbaana laga yaabaa. Nidaamkii hore badawiga keena taas, laakiin nidaam casri dowladeeda hadda jira. Yacni garsoorka marka in iyo cadaaladda la hoojiyo, cutubka labaad oo dastuurka oo siinaya qof kastoo muwaatin xuquuqdiisa inuu heli karo isagoo isticmaalayo habraacyadii sharci, ciqaab iyo madani waxa ahaataba in loo ogolaado. Intaas markii haddii hirgasho, waxaan rajaynayaa in insha Allahu Garsoorkeena.
Aad iyo aad.